Xisbiga talada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya haya ayaa kulan la qaatay xisbiyada mucaaradka ah ee dowlad deegaankaasi. Kulanka oo muddo saacadaha qaatay ayaa markii uu soo gabagaboomay waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka soo baxnay kulanka xisbiyada deegaankeena ka dhaqdhaqaaqa, gaar ahaan xisbiga talada haya iyo xisbiyada kale ee deegaanka ku suganba. Waxaana ka wada hadalnay wada shaqaynta ay yeelanayaan xisbiyada kala duwan ee deegaanka. Si guud xisbiyada deegaanka waxaan isla garanay inaan ka wada shaqayno waxyaabaha guud ee danaha shacabka deegaanka Soomaalida ee kaga aadan dalka Ethiopia, gaar ahaan sadeedan xuquuqaha kala duwan, si midaysan arrimaha masiiriga ah ee shacabka Soomaaliyeed in si wadajira looga wada shaqeeyo.
Marka hadday noqoto xagga caafimaadka oo xanuunkan iminka soo faafay oo weliba dib u soo noqon, dadkuna dhayalsanayaan, sidii dardar loo gelin lahaa iyo taxadir badan looga samayn lahaa. Hadday noqoto xagga horumarinta wax soo saarka beeraha oo ay ugu horrayso dhiraynta ama geed abuurka oo beritoolo axada deegaanka Soomaalida oo dhanba la iskula qaatay in loo waxeeyo, iyo si nabadgelyaba in laysku wada shaqeeyo, meed binaata looga soo wada jeesto, arrimaha masiiriga ahna ay noqoto wax laga wada tashado. Marka waa markii ugu horrayso runtii aan ugu hambalyaynayno si gaara xisbiga Barwaaqa deegaanka iyo dowlad deegaankaba in ay ku casuumadayaan xisbiyadii kale kala aragtida ahaayeen in waxyaabaha masiirka ummaddan ah in hal dhinac looga soo wada jeesto.
Baaqaq deg degaa la soo saaray oo xaaladda hadda la maraya, oo ay ka mid tahay deegaanka Soomaalida oo hadda nabadda u fiican haysta Ethiopia in la sii xoogeeyo, laguna garab istaaga dowladdu dadaalka ay ugu jirto. Sidoo kale COVID-19-ka oo dadku hadda si u sahlanayaan, berigii horena aad mooddo inay nooc yara cabsi ah jirtay, hadda laakiin looba qaatayba in dad badan ay u qaateen inuu dhammaaday oo runtii carcartiisu soo noqotay, in baaq degdega laga soo saaro.
Waxaa kaleetoolo oo laysla qaatay oo dadkii muxuu ahaayey shirkii guddigii la ansixiyey in la sameeyey ama la qabtay guddi technical ama farsamo oo soo dhoweyn doona wixii hadda ka dambeeya iyo baaqyada hadda ka dambeeya.
Ahmiyad weyn ayuu shirkani leeyahay, kaasoo ah in danaha ummadda lagaga wada hadlo, loo midaysnaado, ay waxtar u tahay ummaddeena. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay u jeestaan wax soo saarkooda, inay wax beertaan, in ay dadaal badan muujiyaan, in ay ka faa'iidaystaan dhibicda roobka ee socota oo wax la beerto.
Biyo xidheenka Abbay inaan si buuxda u taageero haddaan nahay shacweynaha deegaanka iyo ururada siyaasadda iyo PP ba. Kolkaa biyaha Abbay boqolkiiba horta 86 oo 86% horta wuxuu ka baxay Itoobiya ka baxa, ee manaafacaadkiisana ma hayno. Dadkeenna waad arkaysa maanta layl la'aanta iyo dadkeennu 60% ama 60% horta leen ma hayno, xataa caasimadii baan si fiican u haynin. Kolkaa biyo xidheenkaasi annaga wuxuu nooga ku yaallaa ahmiyad weyn baan ku leenahay.
Si aan oga hortegi lahayn maadaama soo laba kacleeyey dadka Soomaalida, waxaan leeyahay inay nin kastaba meeshuu joogo cudurka dilaaga hadda baadiyaha degmooyinka badi ma tegin, qabiilayaasha in badan in badan Jijiga laga yaqaanaa, waddankaas inuu jirinba waa la aaminsan yahay.
Warda Xasan, TV-ga Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.